Soo dhawaada, asxaabta. Maanta waxaynu ka hadli doonaa cashar cusub, kaasoo aynu ku baran doono course-kan oo aynu ugu magac dari doono amaba la dhaho Ubuntu Desktop. Ubuntu Desktopku waa server operating system weeyaan, kaasoo ay develop garaysay ama ay soo saartay shirkadda la dhaho Canonical, waana open source program weeyaan. Sidoo kale waxaynu isyar dul taagi doonaa waxa la dhaho Ubuntu Desktop iyo Ubuntu Server, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin haddaynu isyar dul taagno, Ubuntu Desktopku waxa uu kaga duwan yahay Ubuntu Server isagoo waa graphical user interface, oo waxyaalaha uu adeegsado waa hab graphical ah, oo waxaad ku shaqayn doontaa programmiska kala duwan ayaad hab graphical aad u tegi doontaa. Sidoo kale Ubuntu Server isagu waxa weeyaan waa command line interface keliyata weeyaan, waa daaqadda madow ayuunbaad adeegsan doontaa. Sidoo kale inta aynu koorsadan ay ku guda jirno, waxaynu xoogga saari doonaa inagu Ubuntu Desktop ayaynu xoogga saari doonaa, amaba course-keena buu ku baxayaa. Marka waxyaalaha aynu adeegsan doono waxaa ka mid ah terminalka. Terminalka ayaynu u adeegsan doonaa amaba badanka la adeegsadaa iyadoo lagu qorayo codeska kala duwan, haddii ay folder lagu sameynayo iyo haddii program lagu install garaynayo iyo waxyaalahaas oo dhan. Halka shaqadu ka dhacayso waa terminalkan weeyaan. Marka halkan ayaynu insha Allahu inteena ugu badana waqtiga aynu ku qaadan doonaa. Haddaba waxaynu isdul taagi doonaa oo aynu bilaabi doonaa codeska kala duwan ee ay must tahay inaad baratid, maadaama oo aad rabtid inaad koorsadan aad si wacan aad u fahantid. Ugu horreyn waxaynu ku horeyn doonaa codeska kala duwan ee loo adeegsado Ubuntu Desktop. Markaa waxaynu ku bilaabi doonaa codeka koowaad ee aynu ku bilaabi doono waxa weeyaan marka aad doonaysid inaad eegtid halka aad joogto. Tusaale ahaan terminalka ayaa soo furatay, waxaad doonaysaa meesha aad computerkan aad ka joogtid amaba aad Ubuntu Server, Ubuntu Desktop aad ka joogtid inaad ogaatid. Waxaad qori doontaa codekan. Codekan ayaa kuu sheegi doona halka aad joogtid. Tusaale ahaan markaynu niraahno ama aynu qorno pwd, waxa uu inoo sheegi doonaa halka aynu joogno. Tusaale ahaan waxa uu yidhi waxaad joogtaa home, kabacdi userkaas Daacad la dhaho ayaad kusii guda jirtaa, oo halkana waa ay kaaga muuqataa inaad userkaas aad ku guda jirtid, waa kan magaciisa. Sidoo kale waxyaalaha aynu arki doonno waxaa ka mid ah halkan aan joogo ama userkan aan joogo markaan doonayo waxyaalaha ka dhex samaysan amaba waxyaalaha aan ka heli karo inaan ogaado, waxaan qori doonaa ls ayaan dhihi doonaa. Kabacdi waxa uu iisoo tixi doonaa sida caadiga markaad computerka soo geshid waxyaalahan ayaa ka dhex samaysan ama folderskan kala duwan. Tusaalahaan waa desktopkii, downloadkii, documentskii iyo waxyaalahaas oo dhan ayuu kuu soo saari doonaa, ama folderska kala duwan ee halkan ka samaysan ayuu kuu soo saari doonaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad iyagoo laguu soo taxo oo lagu faahfaahiyo, waxaa dhihi doontaa ls -l. Kabacdi waa uu kuu soo tixi doonaa, waxa uu kuu sheegi doonaa halkan uu kaaga sheegi doonaa folderskii kala duwanaa. Sidoo kale userkii ay ka samaysnaayeen, oo haddii dhowr user ay ka samaysan yihiin halkan ayuu kaga soo saari lahaa. Sidoo kale waqtiyadii kala duwanaa ee la sameeyey, sidoo kale permissionskiisii kala duwan oo aynu cashar gaar aynu ku arki doono permissionska iyo siyaabaha loo bedelo amaba awoodda loo siiyo ayaynu arki doonaa. Taasina waa intaas. Sidoo kale haddii aad doonaysid waxyaalaha kaa qarsoon ee hiding fileska amaba folderska ah, waxaad qori doontaa codekan yar ee gaaban, kaas ayaanad ku ogaan doontaa. Oo sida caadiga ah waxaynu u naqaanaa folderska ama filesku haddii ay ka horeeyo Dot hadduu ka horeeyo, folderkaasi waa uu qarsoon yahay ama waa hiding. Markaa iminka haddii aad mobilkaaga caadiga xitaa folder dot uu ka horeeyo aad ka samaysid, folderkaasi waxa uu noqon doonaa hiding folder ayuu noqon doonaa. Marka sidaas ayaa iyagana lagugu soo muujin doonaa waxyaalaha kaa qarsoon. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa haddii aynu doonayno inaynu folder aynu sii gudagalno amaba halka aynu joogno aynu ka noqonno, waxaad adeegsan doontaa commandkan cd la dhaho. Oo iminka meel aynu u noqonno ma jirto, laakiin waxaynu dhex geli doonaa, tusaale ahaan waxaynu dhex geli doonaa folderkaas ayaynu dhex geli doonaa. Kabacdi iminka waynu ku guda jirnaa folderka desktopka la dhaho ayaynu ku guda jirnaa. Marka haddii aynu doonayno inaynu ka noqonno, waxaynu qori doonaa commandkan gaaban la dhaho cd. Sidoo kale haddii aynu doonayno inaynu laba mar noqonnona, waxaynu raacin doonaa laba dot ayaynu raacin doonaa. Sidoo kale haddaynu doonayno inaynu saddex mar aynu dib u noqonno, waxaynu raacin doonaa intaas kale ayaynu raacin doonaa slash laba dot oo kale. Marka inagu iminka hal mar ayaynu rabnaa, cd keliya ayaynu leenahay, kabacdina saas ayaa dib laynoogu celiyey. Sidoo kale aan iska kala gareeyo, waxaynu isla arki doonaa commandadan kale kaasoo lagu sameeyo fileska iyo folderska. Folder file markaynu doonayno inaynu sameyno, waxaynu qoraynaa codeskan gaaban la dhaho cat, kabacdi calaamadda greater than, kabacdi waxaynu qori doonaa magacii failkaas ayaynu qori doonaa oo zoom la dhaho. Markaa sidaas ayaa laynoogu sameynayaa waxa la dhaho commandkaas ama waxa la dhaho failkaas, sidaas ayaa laynoogu sameeyey. Marka haddii aynu isnidhaahno soo eega, halkaas ayaa laynoogu sameeyey oo wakaas. Sidoo kale waxaynu arki doonaa haddii aad doonaysid inaad faylal fara badan aad hal mar wada samaysatid, waxaad adeegsan doontaa faylkan commandkan la dhaho touch, kabacdi waxaad qori doontaa dhowr folder magacooda ama dhowr fayl magacooda ayaad qori doontaa. Kabacdi waxaa lagu samayn doonaa faylashaas kala duwan ayaa toos lagugu samayn doonaa. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa siyaabaha wax loogu dhex qoro fayl markaad rabtid inaad soo furatid. Amaba waxaynu soo furan doonaa faylkaas, kabacdi waxbaynu ku dhex qori doonaa, waynu eegi doonaa waxaynu ku dhex qornay. Waxaynu leenahay cat ayaynu leenahay, kabacdi laba greater than, kabacdi zoom ayaynu leenahay. Ka iminka gudahaynu ugu jirnaa, waxaynu ku qori doonaa, waxbaynu ku dhex qori doonaa welcome. Intaas markaynu ku guda qorno, ku dhex qorno, waxaynu taaban doonaa Control D. Kabacdi marka sidaasoo kale laynoogu save gareeyo, waxaynu rabnaa inaynu soo ogaano faylkeennan waxa ku guda jira. Faylkeennan ayaynu rabnaa waxa ku guda jira inaynu soo ogaano. Waxaynu qori doonaa cat, kabacdi magacii faylka ayaynu ku xigsiin doonaa. Marka waa kaas, waxaa laynagu yiri waxaa ku dhex qoran "Welcome to Zoom". Marka intaas waxaynu kaloo raacin doonaa faylka sida loo delete gareeyo. Faylka waxaa loo delete gareeyaa remove ayaad qori doontaa, waad usoo gaabinaysa rm, kabacdi waxaad qori doontaa rm oo remove loo soo gaabiyey, kabacdi waxaad qori doontaa zoom. Kabacdi iminka haddaynu eegno, waa laynaga delete gareeyey. Sidaasna waa sida loo delete gareeyo faylasha kala duwan ee ku guda jira Ubuntu. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa waxa la dhaho folder. Folderka haddaynu isla eegno, folderka markaad sameynaysid waxaa leedahay mkdir oo loo soo gaabiyey mk, waxaa loo soo gaabiyey make directory, oo directory looma yaqaano marka desktop, Ubuntu desktop la joogo. Waxaa loo yaqaanaa waxa la dhaho directory ayaa folderka loo yaqaanaa. Marka waa magac bixin gaara oo uu yaqaano. Marka waxaan leenahay make directory, Kabacdi waxaynu sheegi doonaa waxa la dhaho magac ayaynu sheegi doonaa, tusaale ahaan zoom 9 oo kale. Sidaasna waxaa inoogu sameysmay folder ayaa inoogu sameysmay. Folderiska iyo fileska waxaad ku kala garan doontaa, filesku waxay noqon doonaan midabka white ama caddaan, sidoo kale folderiskuna buluug ayay noqon doonaan. Markaa sidaas ayaad ku kala garan doontaa. Sidoo kale waxaynu arki doonaa wax la dhaho siyaabaha loo delete gareeyo file ama folder, siyaabaha loo delete gareeyo. Tusaale ahaan iminka waxaynu samaysan doonaa mid aynu delete gareyno ayaynu samaysan doonaa. Folderkaas waxaa la dhahaa Cabdi. Kabacdi aynu soo eegno, Cabdigaas ayaynu delete gareyn doonaa. Cabdigaas halkaa ku jira. Markaad doonaysa inaad delete gareysid, waxaad leedahay rm ayaad qori doontaa. Kabacdi waxaad raacin doontaa directory, yacni rm waa remove weeyaan. Markaa Cabdi oo folderkii ahaa ayaynu delete gareynay. Intaynu soo eegno iminka kuma guda jiro. Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu folderkaas intaynu wax kusii guda ridno inaynu delete gareyno. Iyadana hab gaara ayaa loo delete gareeyaa. Tusaale ahaan markaynu rabno inaynu dhex galno folderkii, waxaynu qori doonaa cd iyo folderka magaciisii. Kabacdi waxaynu ku guda sameyn doonaa file, filekaas oo intaas la dhaho. Kabacdi haddii aynu soo eegno, faylkaas ayaa ku dhex samaysan. Markaa waxaynu rabnaa intaynu dib uga noqono inaynu delete garayno faylkaas, inaynu delete garayno ay wax ku dhex jiraan ayaynu rabnaa. Markaa waxaad qori doontaa rm -rf, kabacdi waxaad raacin doontaa magacii la dhaho zoom 9. Markaa isagana sidaas ayaa laynagaga saaray. Marka haddaynu sidii kii hore kale aynu rm keliya qori lahayn, lamuu diidi lahaa oo lama delete garayn lahayn. Ka commandkaas gaarka ah ayaa inoo delete gareeyay. Sidaas waxaynu ku arki doonaa amaba aynu ku aragnayba folderiska iyo fileska siyaabaha loo sameeyo, loona delete gareeyo, waxna looga bedelo iyo dhammaan codeska loo adeegsadaba. Waxaynu kaloo arki doonaa amaba aynu arki doonaa move oo la dhaho inaynu wax move garayno. Tusaale ahaan inaynu folder ama file qaadno, meel kale aynu geyno. Tusaale ahaan failkaas ayaynu qaadi doonaa, waxaynu geyn doonaa desktopka. Marka waxaynu samayn doonaa ama qori doonaa move ayaynu qori doonaa inta aynu soo gaabinay, kabacdi faylkii magaciisa, kabacdi waxaynu sheegi doonaa halka la dhigayo ayaynu tilmaami doonaa. Waxaad kasoo bilaabi doontaa home, kabacdi waxaad ku xigsiin doontaa userka magaciisa, kabacdi waxaad ku xigsiin doontaa meesha userka ka dhigaysid oo desktopkii ah. Tusaale ahaan desktopka sida uu u qoran yahay ayaad u qoreysaa. Kabacdi waxaa inagu yar diiday space ayaynu u dhaxaysiinay, marka halkaas spaceka ayaynu ka yar saarnay iminka. Marka haddii aynu iminka aynu eegno folderkii zoom 2 la dhahaa la dhihi jiray iminka ma yaalo halkan. Marka waxaynu soo eegi doonaa halkii aynu dhignay oo desktopka ahayd. Marka waxaynu leenahay ls, waa kaas. Markaa sidaas ayaana loo qaadaa folderiska ama fileska kala duwan adiga oo meel kale geynaya. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa siyaabaha wax loo copy gareeyo. Tusaale ahaan waxaynu copy gareyn doonaa faylkan inagoo laba folder ka laba file ka dhigi doona. Marka waxaynu leenahay cp, kabacdi oo copy loo soo gaabiyey. Sidoo kale waxaynu qori doonaa magacii uu hore u lahaa, kabacdi magaca cusub aynu bixinayno oo Oo computeriska sida caadada ah ma yeelaan laba magac oo isku mid ah. Marka haddaynu imika eegno, waa kan iyadiyo laba laynooga dhigay. Marka kaasina waa siyaabaha loo copy gareeyo. Ka haddii imika waxaan halkan inooga dhex samaysnayn wax folder la dhaho, folderkana waxaad amaba aan sameyno, kabacdina aynu isagana copy garayno. Ka folder ayaan halkan ka dhex samaysanayaa. Folderkaas magacaasa la dhahaa. Ka waxaan rabaa inaan isaga aan copy gareeyo. Waxaan leeyahay cp -r, kabacdi waxaan qorayaa magacii hore aan u bixiyey, kabacdi waxaan ku xigsiin doonaa magaca cusub. Tusaale ahaan diski ayaan u bixin doonaa. Marka isagana sidaas ayaan ku copy gareeyey. Kaasina waa folder. Folderiska waxaad ku copy gareyn doontaa commandkaas, sidoo kale fileskana waxaad ku copy gareyn doontaa commandkaas. Marka waa ay kala duwan yihiin. Kan waxaa la socda -r ayaa la socda, laakiin inta kale waa ay ka siman yihiin. Intaas haddaynu kaga nimaano, waxaynu isla arki doonaa insha Allahu waxa la dhaho word counts. Word countsku waxa weeyaan waa siyaabaha loo tiriyo xuruufta amaba characterka kala duwan amaba wordka amaba waxyaalaha kala duwan ee faylkaagaas ku dhex jira ayaynu tirin doonaa. Iminka waxaynu rabnaa inaynu tusaale ahaan kaas aynu wax ku dhex qorno. Waxaynu leenahay cat, kabacdi magaciisa ayaynu sheegi doonaa. Waxaynu rabnaa inaynu ku dhex qorno welcome. Intaas ayaynu tusaale ahaan ku dhex qornay. Waxaynu rabnaa xuruuftiisa ama waxyaalaha ku guda jira inaynu tirino. Tusaale ahaan waxa uu ka kooban yahay saddex kelmadood, waxaa ku dhex qoran iyo hal line iyo waxyaalahaas oo kale. Siyaabaha loo tiriyo waxaad qori doontaa WC ayaad qori doontaa, kabacdi waxaad sheegi doontaa faylka magaciisa ayaad sheegi doontaa. Tusaale ahaan waa zoom two. Marka waxaa loo soo gaabiyey word count ayaa loo soo gaabiyey, oo kelmadaha ayuu kugu tirin doonaa. Marka kan koobaad waa saddex tiro ayuu inoo soo saaray. Ka koobaad waxa weeyaan wax la dhaho, ka koobaad waxa weeyaan oo uu kugu tilmaamaya tiradan koobaad lineka ayuu kugu tilmaamayaa. Sidoo kale tirada ku xigtana wuxuu kugu tilmaamayaa wordska ama inta word ay ka kooban yihiin. Tusaale ahaan waxa uu ka kooban yahay saddex word ama saddex kelmadood ayuu ka kooban yahay, waa welcome iyo to iyo zoom. Marka sidaas ayuu tiriyey. Sidoo kale kaas dambana waa waxa uu kugu sheegayaa waxa la dhaho inta xaraf ee uu ka kooban yahay. Tusaale ahaan waxa uu yidhi waa 16 xaraf oo ilaa spaceka ayuu ku tirinaya. Marka haddii aad rabtid inaad sii kala qaqaadid oo aad tiraahdid aniga iigu sheeg wordska gaar iigu sheeg, sidoo kale inta line uu ka kooban yahayna gaar iigu sheeg, waxaad raacin doontaa waxaan la dhaho halkaas ayuunba raacin doontaa -l oo ah inta line uu ka kooban yahay. Kabacdi waxa uu kuu sheegi doonaa wax laymana kama koobna, yacni waxa weeyaan waa hal line weeyaan. Marka lines fara badan uu ka kooban yahay ma jiro ayuu leeyahay. Sidoo kale haddii ay rabtid inuu kuu sheego wax la dhaho wordska ama kelmadaha kala duwan, halkaas ayuunbaad W ka dhigaysaa. Kabacdi waxa uu ku yiri waa kan, waa inta kelmadood ee uu ka kooban yahay, waa saddex kelmadood. Sidoo kale haddii ay rabtid inuu kuu sheego waxa la dhaho characterka ama xuruufta kala duwan, waxaa weeyaan ayuu ku yiri 15, oo waa kan toos ama si gaara kugu sheegay. Marka intaasna waxaynu kaga iman doonaa commandka yar ee la dhaho word count. Waxaynu sidoo kale isla arki doonaa, aynu dib u noqono, waxaynu isla arki doonaa siyaabaha loo sameeyo Userka iyo sidoo kale siyaabaha wax looga bedelo. Halkan waxay inooga samaysan user. Marka waxay noqonaysaa inaynu tagno rootka, aynu tagno rootka iyo userku waxay ku kala duwan yihiin, midi way kala permission duwan yihiin, wayna kala awood duwan yihiin. Tusaale ahaan, rootku waxa uu ka dhigan yahay oo kale adminka ayuu ka dhigan yahay, isaga ayaa userska samayn karaa, abuuri karaa, wax kama bedeli karaa, laakiin user user kale waxba kama bedeli karo mana samayn karo. Marka waxaynu toos u dul tegi doonaa rootka ayaynu dul tegi doonaa. Waxaynu qori doonaa sudo -i, kabacdi waxaynu gelin doonaa passwordkeena. Iminka rootkii ayaynu ku guda jirnaa. Rootkaas ayaynu ka dhex samayn doonaa wax la dhaho useriska. Useriskana laba ayaa loo qaybiyaa: waa system users oo lagu eego commandkan system userska kala duwan. Waxaad ku eegi doontaa hadduu Alla idmo commandkan ayaad ku eegi doontaa. Sidoo kale oo waxaan oo dhanba waa system users weeyaan. Marka waa waxyaale xitaa waxa uu inoo soo saaray userkeenii waa kan, waa system users ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jira isagana normal users ayaa jira. Normal userskana waxaad ku eegi doontaa halkaas ayuunbaad head u bedeli doontaa. Marka iyagana sidan oo kale ayaad ku soo saari doontaa, waa normal users ayaa la dhahaa kuwana. Kaan iska kala garayno. Amaba aynu hoosba u degno. Dib baynu usoo geli doonaa. Marka sidoo kale waxaynu isla arki doonaa, haddii aynu isla fahnay labada user ee jira, waxaynu isla arki doonaa waxa la dhaho userska sida loo sameeyo. Waxaa u samayn doontaa haddii aad rabtid inaad user aad sameysay, user add ayaa leedahay, laakiin waxaa must ah inaad ku guda jirtid waxa la dhaho rootka gudihiisa inaad ku guda jirtid. Marka waxa uu yiri tusaale ahaan userkan hore ayuu jiray. Markaa waxaynu samayn doonaa magacaba dhammaystiro. Markaa iminka waa la sameeyey. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa waxa la dhaho amaba waxaynu isla arki doonaa iminka aynu soo eegno userska aynu sameynay ayaynu soo eegi doonaa. Waxaynu sameynay user, markaa waynu isla eegi doonaa halka uu ku jiro. Waa kan userkeenu, waa kan Maxamed ayaa la dhahaa. Sidoo kale waa kan permissionskiisa, iyo kanna waxaa la dhahaa waa ID-giisa, oo waxaynu isla arki doonaa inagoo bedelna ID-ga uu userkani leeyahay, gaar u bedelnay ayaynu isla arki doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa siyaabaha loo delete gareeyo userka. Userka waxaa u delete gareyn doontaa insha Allahu, waxaad qori doontaa user del. User del ayaa leedahay, kabacdi waxaad sheegaysaa magaciisii. Marka iminka waaynu saarnay userkaas. Kabacdi haddii aynu soo eegno, userkii hore u jiray iminka halkan kuma jiro. Taasina waa siyaabaha loo delete gareeyo userka. Sidoo kale waxyaalaha aynu ku arki doono userka aynu ka bedeli doono amaba aynu u manage gareyn karno, waxaynu bedeli doonaa insha Allahu userka ID-giisa ayaynu bedeli doonaa. Marka userka ID-giisa haddii aynu iminka soo eegno, tusaale ahaan soo eego, userkani waxa uu haystaa 1002 ayuu haystaa, amaba ID-ga uu haysto waa 1002. Markaa waan bedeli doonaa, waxaan ka dhigi doonaa number kale ayaan ka dhigi doonaa, amaba ID kale ayaan siin doonaa. Markaa waxaan samayn doonaa oo aan leeyahay user mode ayaan qori doonaa. Waxaan qori doonaa commandkan la dhaho user mode, kabacdi minus u small ayaynu qori doonaa. Kabacdi tusaale ahaan 2000 ayaan ka dhigayaa, 2000. Kabacdi userka magaciisii ayaan ku dari doonaa oo Maxamed ahaa. Marka haddii aan imika soo eego, waa kan, 2000 ayaa loo bedelay, 2000 ayaa ID-giisii loo bedelay. Sidoo kale waxaynu samayn doonaa comment aynu ku faahfaahinayno userkani waxa uu yahay. Tusaale ahaan userkani ma manager ba, ma waxyaalaha la mid ah. Waxaynu isla arki doonaa comment aynu ku faahfaahin doono. Marka waxaynu qori doonaa isagana user mode, yacni waxa weeyaan userkan modekiisa iga bedel weeyaan ama change ku samee. Marka waxaynu qori doonaa minus c ayaynu kusii xigsiin doonaa, inagoo furan doonaa double quotation ka manager ayaan leenahay. Tusaale ahaan userkani waa manager, oo waxaynu samayn doonaa comment lagu aqoonsado. Kabacdi magaciisii ayaynu qori doonaa. Sidan umuu qornay ma filayaa. Marka iminka haddii aynu isagana soo eegno commandkiisa, waa kan. Halkan waxaa laynoogu sheegay inuu userkani yahay manager uu yahay. Markaa taasina waxyaalaha aynu ku arki doono amaba siyaabaha wax looga bedelo userka aynu ku arki doono. Sidoo kale waxaynu arki doonaa inaynu magaca aynu ka bedelno username-kan, oo waxaynu leenahay user mode ayaynu leenahay. Kabacdi waxaynu qori doonaa magacii, minus l ayaynu leenahay. Kabacdi waxaynu ku xigsiin doonaa magacii hore amaba magaca cusub aynu iminka u bixin doono. Tusaale ahaan Maxamed caadi ayaan bixinaya hadda. Sidoo kale magacii hore ayaan qori doonaa si change loogu sameeyo. Marka iminka waa magaciina waynu ka bedelnay userkaas, waa kaas Maxamed caadiya ayaynu userkaa u bixinay. Marka userkan waxyaalaha aynu wax kaga bedeli karno ayay ka mid tahay inaynu change aynu ku sameyno magaciisa. Sidoo kale haddii aynu doonayno inaynu userkan aynu log garayno, aynu xidhno, waxaynu leenahay user mode minus l capital ayaynu qori doonaa. Kabacdi waxaynu ku xigsiin doonaa magaciisii caadiga ah, tusaale ahaan waa Maxamed. Marka userkaas waa laynoo log gareeyey. Marka waxyaalahaas oo dhan ama siyaabahaas ayaynu userkana wax uga bedeli doonaa. Waxaynu isla arki doonaa insha Allahu haddii uu Alla idmo groupiska. Groupisku waxay userka kaga duwan yihiin, tusaale ahaan waa group, tusaale ahaan waa admin groups, kooxdii adminka ahayd, saleskii oo kale, waxyaalahaas oo dhan oo group ah ayaynu samayn doonaa. Marka waxaynu isla arki doonaa siyaabaha wax usero loogu guro iyo siyaabaha looga delete gareeyo, iyo sidoo kale waxaynu isla arki doonaa siyaabaha users fara badan hal mar loogu wada daro group iyo waxyaalahaas oo dhan ayaynu isla arki doonaa. Ugu horreyn waxaynu isla eegi doonaa sida group loo sameeyo. Sidoo kale waa imaad isagana joogtaa waxaa la dhaho rootka oo aanad user ku dhex jirin si aad u samaysid group. Marka waxaynu qori doonaa group, kabacdi waxaan leenahay add, kabacdi sales ayaan leenahay. Tusaale ahaan groupkaasaan sameynaya ama kooxdaasi waa sales ayay ka tirsan yihiin ama waa sales ayaa magacooda la dhahaa. Kaa waxaan samayn doonaa spacekan saari doonaa, sidaas ayaa laygu sameeyey groupkii. Sidoo kale bal aan soo eego haddaba groupka aan sameeyey ayaan soo eegi doonaa.
Groupkaan sameeyey ayaan soo eegi doonaa. Tusaale ahaan waa kan groupka, waxaa la dhahaa sales ayaa la dhahaa, ID-giisuna waa kaa 1003 weeyaan. Kaa groupkaas ayaynu sameynay oo aynu adeegsan doonaa iminka. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa commandkan kale oo aynu user aynu ugu dari doono commandka. Tusaale ahaan userkeeni Maxamed la dhihi jiray ayaynu ku dari doonaa groupkan, ku dhex dari doonaa. Marka waxaynu leenahay gpasswd ayaynu leenahay oo loo soo gaabiyo gpasswd. Kabacdi waxaynu leenahay waxa la dhaho -a. Kabacdi waxaynu qori doonaa Maxamed. Maxamed markaynu qorno ayaynu ku xigsiin doonaa groupkii. Groupkeena sales ayaa la dhihi jiray. Markaa kaasina sidaas ayaa lagugu dhex daray. Wuxuu ku yiri adding user, user ayaa ku dhex dartay maxay? Groupka la dhaho sales. Marka waxaynu soo eegi doonaa userka ku dhex jira groupkaas amaba inaynu ku dhex ridno ayaynu soo eegi doonaa. Waxaynu qori doonaa commandkan grep la dhaho, waa grep. Kabacdi waxaynu qori doonaa sales /etc/group ayaynu qori doonaa. Aynu ku celino. Tusaalaan waa kan, waxa uu ku yiri sales oo waa kaas colorka casaanka u sameeyey, waxaana ku guda jira userka la dhaho Maxamed ayaa ku guda jira. Markaa sidaas ayaynu isagana ku aragnay siyaabaha loogu dhex daro user. Sidoo kale waxaynu arki doonaa siyaabaha users fara badan loogu dhex daro. Tusaale ahaan iminka users fara badan inooma samaysna, laakiin commandka oo keliya ayaan halkan ku qori doonaa insha Allahu. Waxaad dhihi doontaa gpasswd, kabacdi -d ayaad ka dhigi doontaa, oo halkii markii hore aynu ka dhigaynay xarafka la dhaho -a ayuunbaad iminka -d ka dhigaysaa. Kabacdi space, waxaad qori doontaa userskii kala duwanaa. Tusaale ahaan saddex user oo kale ayaad qortay. Kabacdi waxaad ku xigsiin doontaa groupkii oo tusaale ahaan sales ah. Markaa isagana sidaas ayaad ku samayn kartaa inaad users fara badan aad ku dhex dirtid waxaa la dhaho groupiska. Marka iminka waynu iska baabi'inaynaa maadaama aanu inoo samaysnayn users fara badan. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa siyaabaha looga soo saaro amaba looga remove gareeyo waxa la dhaho userka groupkii aynu dhex gelinay. So waxaynu dhihi doonaa gpasswd, kabacdi waxaynu qori doonaa -d. Sidoo kale waxaynu qori doonaa Maxamed, waa kii aynu hore u gelinay. Kabacdi groupkiis ama groupka magaciisa ayaynu qori doonaa. Waa kan, wuxuu ku yiri removing user, userkii ayaa waxaa laga remove gareeyey groupka la dhaho saleska. Ka iminka haddaynu isniraahno soo eega, waa kan saleskii markii hore inoogu guda jiray userkaasi hadda waa laga saaray oo kuma guda jiro. Marka waxaynu kaloo isla arki doonaa siyaabaha magaca looga bedelo groupka. Siyaabaha magaca looga bedelo groupka, waxaa dhihi doontaa group mode ayaa dhihi doontaa. Waxaynu soo aragnay waxyaalaha wax laga bedelayo o dhan mode ayaa loo adeegsan doonaa. Kabacdi waxaan dhihi doonaa -n, waxaynu qori doonaa magacii hore oo groupku lahaa ayaynu qori doonaa. Tusaale ahaan Amaba magaca cusub ayaynu qori doonaa. Magaca cusub waxaynu bixin doonaa marketing. Marketing markaan u bixiyo ayaan kii horena qori doonaa. Markaa kani waa magacii hore, kani waa magacii hore weeyaan. Kan kalena marketingkuna waa magaca cusub aynu imika u bixin doono. Marka waxaynu rabnaa inaynu groupkan aynu magaca ka bedelno, magaca kalena aynu bixino. Tusaale ahaan, koox ka shaqayn jirtay markii hore saleska ayaa markii dambe loo bixiyey amaba loo bedelay qaybta marketingka. Kabacdi sidaas ayay ku noqdeen marketing. Marka waa in looga bedelo groupkoodiina magaca. Ka enter haddaynu siino, aynu soo eegno iminka, aan dib u soo eegay. Waxaan qori doonaa tail, kabacdi waxaad ku xigsiin doontaa /etc/group. Marka iminka waa kan groupkeenii, waxa la dhahaa iminka marketing ayaa la dhahaa. Sidaas ayaynu magacana kaga bedelnay. Soo dhawaada asxaabta, maanta waxaynu ka hadli doonaa cashar cusub oo aynu kaga hadli doono. Waxaynu ku guda jirnay koorsadeenii cusbeed ee la dhaho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, waxaynu ku guda jirnay koorsadeenii Ubuntu Desktop. Waxaynu kaga hadli doonaa maanta casharkan waxyaalaha la dhaho amaba siyaabaha loo bedelo file ownership-ka ama lahaanshiyaha faylasha kala duwan ayaynu eegi doonaa, sidoo kale aynu bedeli doonaa. Ka iminka waxaynu rabnaa inaynu halkan aynu isla aragno faylashan kala duwan ayaynu samayn doonaa. Waxyaalaha iminka rootka ayay ka dhex samaysan yihiin, sidoo kale rootka ayaana ku magacaaban oo leh. Marka waxaynu rabnaa inaynu bedelno oo sidoo kale groupiska ay ka tirsan yihiin aynu bedelno iyo waxyaalahaas oo dhan inaynu isla aragno ayaynu rabnaa insha Allahu. Soo dhawaada ugu horreyn, channelkana noo subscribe gareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Ugu horreyn markaynu rabno inaynu faylkan aynu eegno lahaanshiyihiisa amaba ownershipkiisa aynu eegno, waxaynu qori doonaa wax la dhaho ls, amaba koodhkan ayaynu qori doonaa ls, kabacdi waxaynu raacin doonaa -l. Tusaale ahaan iminka halkan waxaa inooga soo baxay faylasheenii kala duwanaa ee inoo samaysnaa. Tusaale ahaan waxaynu rabnaa faylkan ayaynu rabnaa. Faylkan waxa uu ku yiri lahaanshiyihiisa ama waxaa ku magacaaban waxa la dhaho rootka ayaa ku magacaaban. Sidoo kale groupiskii ama groupka uu ka tirsan yahay faylkani waa root, oo rootka ayuu dhex yaalaa. Marka waxaynu rabnaa inaynu bedelno, aynu halkan aynu ka dhigno waxa la dhaho user, aynu siino aan idhaahno userkaas ayaa groupka leh. Sidoo kale waxaynu rabnaa inaynu niraahno sidoo kale groupkana group ayaynu ku dari doonaa insha Allah. Marka waxaynu isla arki doonaa siyaabaha loogu daro amaba loogu horeysiiyo userka ayaynu isla arki doonaa. Waxaynu qori doonaa commandkan chown, kabacdi waxaynu qori doonaa userka magaciisii ayaynu qori doonaa. Tusaale ahaan waa userkaas magacaa leh. Kabacdi waxaynu ku xigsiin doonaa faylka magaciisa ayaynu ku xigsiin doonaa. Faylkeenu waxa uu ahaa isaga ayaaba la dhihi jiray ama waa kan win ayaa la dhahaa, magacaas ayuu leeyahay. Kabacdi waxaynu haddana si mar labaad isla soo eegi doonaa bal inay wax iska bedeleen lahaanshiyaha faylkaas. Tusaale ahaan waa kan faylkii, waa kan. Sidoo kale waa la bedelay oo waxaa la yidhi userkaas ayaa ku magacaaban ama leh faylkan. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa hab loo bedelo groupkana loo bedelo. Marka waxaynu qori doonaa waxa la dhaho amaba waxaynu qori doonaa chown, Kabacdi waxaynu ku xigsiin doonaa faylkii. Kabacdi waxaynu ku xigsiin doonaa userka leh faylkan ayaynu ku xigsiin doonaa. Kabacdi waxaad dhihi doontaa laba dhibcood. Marka waxaad kusii xigsiin doontaa groupka aad doonaysa inaad ku dartid. Ma filay, ma hubo inuu noo samaysan yahay groupkan, laakiin bal waynu tijaabin doonaa. Amaba waxaan filayay inuu groupkan ii samaysnaa marketing. Kabacdi waxaan ku dari doonaa faylka magaciisa ayaynu ku xigsiin doonaa. Faylka magaciisuna kan buu ahaa. Waa kaas, uu inoo samaysan yahay. Bal aynu haddana isagana isla eegno in la bedelay. Waa kan, groupkiina sidan ayaa loo bedelay. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa hab labaad oo loo bedelo amaba groupka. Sidoo kale hab labaad oo loo bedelo groupkan ayaynu isla arki doonaa. Markaa waxaad qori doontaa chgroup ayaad qori doontaa. Kabacdi waxaad ku xigsiin doontaa groupka magaciisii. Tusaale ahaan sales ayaan ku xigsiinayaa, inkastoo aan filayn inuu ii samaysan yahay, laakiin waan ku xigsiin doonaa. Kabacdi waxaad qoreysaa waxa la dhaho file nameka ayaad qoreysaa. Ka waa iminka wuu ii samaysan yahay. Ka aan soo eegno haddana mar kale. Haddana waa kan, sidaas ayuu isku bedelay waxa la dhaho groupka. Marka hababkan kala duwan ayaad ownershipka faylasha aad uga shaqeyn doontaa. Tusaale ahaan haddii uu ku magacaaban yahay rootku, user ayaa siin doontaa. Sidoo kale haddii uu groupku rootku ku magacaaban yahay. Waxaynu isla aragnay casharkaas kooban. Maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa, waxaynu kusoo guda jirnay casharaanteenii aynu kaga hadlaynay Ubuntu desktop. Sidoo kale maanta waxaynu halkan kaga hadli doonaa casharkan yar ee kooban, kaas aynu kaga hadli doono basic file permission. Tusaale ahaan faylasheena kala duwan ayaynu permissionskooda ama securitygooda aynu xoojin doonaa. Marka xuruuftan ayaad mar walba aad arki doontaa inta aad ku guda jirtid Ubuntu desktop amaba Linuxkaba. Marka waxaad arki doontaa tusaale ahaan xuruuftan waxyaalaha ay u taagan yihiin. Tusaale ahaan xarafkan hore waxa weeyaan waa read and write, sidoo kale iyo laba write, write and write. Marka waxyaalahani waxay u taagan yihiin in uu qofku read haddii lagu dhaho waxa weeyaan number 4 ayuu taagan yahay. Markaad permissionska siinaysid waa xarafka number 4 ayuu leeyahay. Marka waxa weeyaan inaad daalacan kartid faylkan amaba aad akhrin kartid. Tusaale ahaan faylkan ayaad waxaad ka dhex samaysay user ayaad ka dhex samaysay. Marka userkaasi waxa uu samayn karaa oo keliyata wuu daalacan karaa. Sidoo kale haddii aynu kusii darno oo aynu write-na aynu ugu darno, waxbuu ka bedeli karaa oo modifying ayuu ku samayn karaa. Sidoo kale execute ayuu ku samayn karaa. Marka tiradana lasu geeyey ayaa isku noqon kartaa 7. Marka faylka permissionskiisu uu xoogan yahay amaba securitygiisu uu aad u fiican yahay, waa inaad saddexdaas 7 aad siisid ama 777 aad siisid oo u taagan read and write, saddexda qayboodba aad ku buuxisid. Tusaale ahaan qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan. Marka kaas ayaa la dhihi karaa waxa weeyaan waa absolute permission. Sidoo kale symbolic permission isagana waa isla arki doonaa siyaabaha loo siiyo. Marka aynu dul tagno, waxaynu dul tegi doonaa wax la dhaho program, waxaynu dul tegi doonaa Ubuntu ama Ubuntu desktop. Waxaynu soo furan doonaa commandkeenii, terminalkeeni ayaynu soo furan doonaa.
Marka waxaynu eegi doonaa imika root ayaynu ku dhex jirnaa. Kabacdi waxaynu eegi doonaa faylasha kala duwan permissionskooda. Tusaale ahaan kani waa read and write weeyaan. Sidoo kale xaggan dhexe waa write keliyata iyo halkan dambe oo maxay ah read. Marka waxaynu rabnaa inaynu awoodiisa aynu faylkaas aynu buuxino. Waxaynu dhihi doonaa chmod ayaynu leenahay. Kabacdi waxaynu qori doonaa ama tir ahaan ayaynu qoraynaa, tir ahaan ayaynu qoraynaa. Kabacdi waxaynu sheegi doonaa faylka magaciisii, tusaale ahaan waa Cali. Iminka permissionskiisa sidaas ayaynu yacni aynu saddexda aynu ku adkeynay. Ka iminka haddaynu tagno waa kan, saddexdaba waa read and write iyo execute, read and write iyo execute. Marka file permissionska, gaar ahaan qeybta la dhaho full permissions ama full permissions ayaynu iminka siinay. Markaa sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa hab labaad oo aad u bedeli doontid waxyaalaha la dhaho ama faylkan kale ayaynu eegi doonaa. Marka waxyaalaha aynu hadda aynu ku arki karno faylkeenii amaba isbedelka ku dhacay waxaa ka mid ah inuu color gaara uu noqdo qaatay, yacnihii waa uu ka duwan yahay faylashan kale weeyaan. Sidoo kale waxaynu arki doonaa iyadana waxa la dhaho amaba koodhkan kale oo qeybta symbolic permissionska loo adeegsado. Marka waad kala qaqaadaysaa. Tusaale ahaan qeybtan koowaad oo permissionskeena, yacnihii waxa wax ku dhex sameynayay userka ayaa ogolaanshihiisa leh. Tusaale ahaan qeybtan waa userka ayaa ogolaanshihiisa leh. Marka qeybta userka ogolaanshihiisa uu leeyahay gaar ayaad u sheegi doontaa oo waxaa dhihi doontaa, tusaale ahaan waxaa dhihi doontaa 7 ka dhig oo permissionka buuxi, amaba xaraf ahaan ayaa ugu tilmaami doontaa. Waxaa leedahay read, write and execute. Kabacdi waxaa leedahay hakad. Kabacdi sidoo kale waxaad sheegi doontaa qeybta labaad ee uu leeyahay groupiska, ama qeybtana groupiska ayaa ku shaqo leh. Marka waxaa leedahay groupiska ayaad sheegi doontaa. Kabacdi waxaa leedahay read and write and execute. Sidoo kale waxaad sheegi doontaa qeybta uu ownerku leeyahay. Marka isagana waxaad leedahay ownerkana waxaad ka dhigtaa read and write and execute. Marka sidaas ayaad usoo tixi doontaa. Kabacdi waxaad sheegi doontaa faylka magaciisa ayaad sheegi doontaa. Marka isagana haddaynu isla soo eegno, tusaale ahaan waa ls -l. Marka isagana waa kaas, sidaas ayaa loo buuxiyey. Marka permissionska kala duwan ama file permissionska haddii aan ku yar celiyo, file permissionsku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexdaas qaybood waxaa kala leh amaba ku kala magacaaban waxaa la dhaho userka oo wax ka bedeli karaa faylkaas, akhrin karana amaba execute gareyn kara. Sidoo kale qaybta labaadna waxaa leh waxa la dhaho groupiska. Sidoo kale qaybta ugu dambeeyana ownershipka ayaa leh. Marka securityskiisa markaad adkeynaysid sidan ayaad samayn doontaa insha Allahu. Waxaynu ka hadli doonaa featureska kala duwan ee uu leeyahay Ubuntuha. Marka ugu horreyn waynu soo fidin doonaa. Waxaan isticmaalayaa VMware, saaka iniga jeeda VMware ayaan ku shaqaynayaa. Marka expand halkan ayaan ka fidin doonaa. Marka sidan oo kale marka uu kugu soo dhawaado ama uu kugu soo fidsamo, ugu horreyn waxaan ka bilaabi doonaa desktopka. Desktopka oo marka Ubuntuha joogto loo yaqaano Unity environment ayaa loo yaqaanaa. Marka waa desktopkii, laakiin magac bixinta loo yaqaano Ubuntuha ayaa maxaa la dhahaa Unity environment. Sidoo kale halkan waxaad ku arki doontaa start button. Start buttonkaas oo isagana loo aqoonsan doono dash. Marka waxaa la dhahaa dash ayaa la dhahaa. Marka haddii aynu ku dhufano dash, waxaa inoo soo bixi doona Programmeskeeni kala duwan ayaa inoo soo bixi doona, waa kuwan dhammaantood. Marka waa sida loo yaqaano oo la dhaho dash weeyaan. Marka tusaale ahaan haddaynu ku dhufanno terminalka kale, aynu ku dhufanno oo ahayd daaqadii aynu ku shaqeynay ee command prompt loo yaqaanay. Iminka haddii aynu isnidhaahno bal wax ka bedela command prompt-ka, waxaad ku dhufan doontaa halkaas ayaa right click siin doontaa, kabacdi waxaad ku dhufan doontaa preference. Ka preference markaad ku dhufatid, waxaad halkan ka bedeli doontaa colorka ay leedahay iyo waxyaalahaas oo dhan ayay ka bedeli doontaa, colorka iyo dhammaan textiga siyaabaha ugu soo qormayo, farta aad adeegsan doontid ayaad halkana ka dooran doontaa. Ka waa kan, tusaale ahaan bold ayaan adeegsaday. Sidoo kale colorkiisana halkan intaan tickta ka qaado ayaa waxaan dooran doonaa any color kasta oo aan rabo. Kaa iminka sideedii hore ayaan iskaga celinayaa, idinka ayaa bedelan doonaa insha Allahu. Taasi waa halkaas. Sidoo kale maanta waxaynu ka hadli doonaa oo aynu isyar dul taagi doonaa settingska. Sidoo kale waxaynu arki karnaa inaynu bedelno backgroundkan iyo waxyaalahan aynu bedelno. Marka settingska ayaa tegeysaa, kabacdi waxaad kasii tegeysaa appearancega. Ka appearancegu waa kan, halkan waxaad ka dooranaysaa nooca uu noqon doono, ma dark ayay noqon doontaa mise waxay noqon doontaa light. Sidan ayaad uga dooran doontaa. Sidoo kale waxaad halkan aad ka bedeli doontaa icon size-ka kala duwan. Tusaale ahaan iconska halkan inoo yaala ee programmeska ayaad soo weynaysiin kartaa, yareyn kartaana. Iminka halkaas sidaa uga jeedaan waynu yareynay, 16 baynu ka dhignay. Haddii aynu soo weyneyno waa kuwaas. Ka halkaas ayaa dhihi kartaa. Sidoo kale hiding haddaad ku sameynaysid, halkaas ayaa tickta u furi doontaa. Ka iminka markaynu wax soo furanno waa uu qarsoomayaa, marka kalena waa uu soo muujismayaa. Waa kaas iconiskeenu uu tegayaa. Haddaynu tickta ka qaadno waa must, sidaas ayuu ugu xidhnaanayaa meesha. Sidoo kale haddii aynu hoos aynu isla sii eegno, aynu hoos usii daadegno, aynu hoos u daadegno. Sidoo kale waxaynu halkan ka arki karnaa waxa la dhaho show on. Sidoo kale haddaynu hoos u daadegno, halkan waxaynu ka arki karnaa position on screen. Waxa weeyaan iconiskan amaba qaybtan iconiska ay saaran yihiin ayaad marba dhinacaas ka dhigi doontaa. Iminka haddii aan idhaahdo bottom, xagga hoose isoo dhig, waxaa halkan la inoo soo dhigi doonaa qaybihii kala duwanaa ee programmeska. Sidoo kale right haddaan idhaahdana, midigtan ayaa la iisoo dhigi doonaa. Marka sidaasoo dhan ayaad u manage gareyn kartaa oo aad u bedeli kartaa. Sidoo kale backgroundkan haddaynu ku dhufanno, iminka markii hore kaas ayaa inoo soo furnaa. Waxaynu dhigi karnaa waynu iska bedelaynaa, tusaale ahaan kaas ayaynu dooranaynaa. Kaas markaynu dooranno, backgroundkeenina sidan ayuu noqday. Sidoo kale waxyaalaha aynu halkan ku arki karno waxaa ka mid ah trash. Trash waxa weeyaan waa sidii aynu hore aynu usoo arki jirnay, waa meesha ay galaan fileska ama waxyaalaha delete gareysid. Iminka haddaan delete gareeyo folderkaas ayaan delete gareynayaa. Iminka folderkaas haddaan delete gareeyo oo aan dhex tago, waxaa toos loogu kaydinayaa halkan. Marka waxaa geli doona dhammaan waxyaalaha aad iska delete gareysid oo dhan ayaa geli doona. Waxyaalaha kale aynu maanta isla arki doono waxaa ka mid ah Officeka. Officeka ama Microsoft Officeku halkan waxaa looga yaqaanaa waxa la dhaho library ayaa looga yaqaanaa, amaba library office ayaa halkan looga yaqaanaa. Ka haddaynu ku dhufanno Isagana sidan ayuu soo baxayaa. Waa kan, waa kaas, sidaas ayuu soo bixi doonaa. Aboutkiisa haddaynu eegno, waa kan, waa versionkiisu waa 6.4 weeyaan. Waa kaas. Markaa ka Officeka sidan halkan ayaad wax kaga diyaarsan kartaa oo aad u adeegsan doontaa. Waxyaalaha kale aynu isla arki doono waxa weeyaan waa programkan oo la dhaho Ubuntu Software. Ubuntu Software haddaynu soo furanno, waa meesha lagaga duubo dhammaan programyada kala duwan ee uu ka koobnaanayo Ubuntu. Marka halkan ayaad ku qori doontaa. Tusaale ahaan, haddaynu VLC ku qorno, masti waxa aynu internet kugu xidhnaado. Marka halkan ayuunbaad kala degaysaa, kabacdina waad ku install garaysanaysaa. Passwordkaaga ayuu ku weydiin doonaa insha Allah. Marka internet ayaan igu xidhnayn, marka intaasna sidaas ayaad u samayn doontaa. Sidoo kale halkan waxaynu ku arki doonaa iconka la dhaho codka oo aad halkan aad ka dalacan kartid kana dheereysan kartid. Sidoo kale settingska ayaad halkan ka tegi kartaa, waa ka loo garayn kartaa waxa la dhaho qaybtan aad ku jirtid ama userkan aad ku jirtid. Sidoo kale halkanna waa meesha aad ka xidhi doontid, lockout ayaa siin doontaa, switch ayaa dhigi kartaa, aan iskaga baxo userkan oo aan mid kale soo galo. Sidoo kale suspend ayaa dhigi karaa. Suspendigu waa hibernate-kii ayuunbu wax yar kaga duwan yahay. Sidoo kale haddii iminka switch aan idhaahdo, toos waxaa layga saari doonaa userkayga ayaa layga saari doonaa. Ka haddaan doonayo inaan user cusub aan soo galo, waan soo gelayaa, haddii kalena kaygii hore ayaan kusoo noqon doonaa. Marka waa kaas. Sidoo kale waxyaalaha aynu isla arki doono waxaa ka mid ah waa Firefox. Firefoxku waa browserka aynu adeegsan doono intaynu ku guda jirno waxaa la dhaho Ubuntu. Marka Firefoxka waxaa si joogta ah ugu socda update ayaa ugu socda, oo si joogta ah ayaa update-ku ugu socdaa Firefoxka. Marka isagana halkan ayaad kasoo furan kartaa oo waa uu kugu sii jiraaba, inaad ku duubatid iyo waxyaalahaas kaama baahna. Sidoo kale halkan waa files ayaa la dhahaa, waa fileska aynu hore aynu naqaanay. Haddii aynu ku dhufanno, waxaa inooga soo bixi doonaa desktopkeena waxaa inoo yaala, sidoo kale downloadkeena iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka meelahaas oo dhan waxyaalaha inoo yaala iyo trashkeena waxa inoo yaalo dhan halkan ayaad ka eegi kartaa. Adigu waxa weeyaan waa meeshii la dhihi jiray, hadduu Alla idmo, waa fileskii aynu hore aynu soo naqaanay, aynu kombiyuutarradoo dhan ugu soo naqaanay. Marka featureska kala duwan ee uu leeyahay waa intaas iyo ina fara badan oo ka badan. Waxaan filayaa inaad casharkan aad wax ka fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.